بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. موضوعنا waxaa la dhahaa أخطاء يرتكبها الولد ويتحملها الوالد. Macnaheedu waxaa laga wadaa qaladaad ama misteegyaalo canuga galaayo, mas-uuliyaddiina qaadayo aabbaha. أخطاء يرتكبها الولد ويتحملها الوالد. Marka qaladaadkan wiilka ayaa galaa, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale aabbaha. Soo markaysid? Marka mawduucan waa daraasa maydaaniya, daraasa kitaab laga soo akhriyayna ma aha. Professor oo jaamacadda Harvard wax ka qorayna mataqaanaa ma ka soo diyaarinin. Caruurtaas iyo dadkaas wixii aan ka arkay. Marka aniga answerka ugu dambeeya ma hayo. Aniga waxaan rabaa mawduuca inaan soo darxiyo, experiencegan inaan isdhaafsanino. Aniga marka mawduuc qaar ka mid ah waa idin ifina, idinkana waxaa aragteen. Markaan qaladaadkan cunugaana galayaa, hataa qaladaadkan galaya cunuga markuu 1 sano jira kuma wed. Anaga canuga guur markuu guursanayo, hataa guurkiisa oo ka fashilmaayo, waxaan leeyahay waalidkiisa mas-uuliyadda qaadano. Marka waa hoosh way dheer tahay, 4 habeena ugu talagalnay. Caaw waxay noqonaysaa hordhac oo kaleno, muqadima, hordhac. Habeenada ku xigto qaladaadkii ayaan soo qaadanaynaa, mid ka mid ah waan ka doodaynaa. Habeenka ku xigo qaladaadka qaar ka mid ayaan soo qaadanaynaa, waan ka doodaynaa. Waa laga doodaa mooyaan, meeshaan wax mataqaanaa aniga soo jeedinayo idinka qaadanaysin maaha. Oo dadkao dhan mataqaanaa waxaan nin kasta mataqaana waxbuu ka haystaa, mogtahay, waa la isku dardaraa. Habeenka ugu dambeysana talooyinka marka waxyaabaha habboon oo mataqaana inaan sameyn nalaga rabo. Soo ma arkaysid? Marka mawduuca sidaas wey, inaa ula socotaan. 4 habeenaan soconaa, caawa waa iska hordha. Habeenka kale soo socdana wuxuu noqonaa oo akhdaadii qaar ka mid ah, habeenka ku xigo kale qaar qaladaadkii ka mid ah, habeenka ugu dambeyn waa soo gabagabaynaynaa. Marka mawduuca in laga hadla muhiimadda oo leeyahay maxay tahay? Mawduuca in laga hadla muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Waa inaa ogaana mawduucan muhiimadda oo leeyahay. Waxaa ka mid ah qof kas anaka naga mid ah wuxuu jecel yahay in cumrigiisa loo dheereeyo, weligiis inuu sii noolaadano. Mid kasta anaka naga mid ah wuxuu rabaa inuu noolaado 1000 sano, 2000 sano, 3000 sano inuu noolaado rabaano. Markaasna mataqaanaa camal wanaagsan samaysto, cibaadaysto buu rabaa, soo ma weydin? Laakiin suurtagal ma aha, because Ilaahay mataqaanaa bani aadamka markuu abuuray waqtiga u yeelay, waqtiga hadduu gaaro ma ka dabamaraayo mana ka hormaraayo. Marka taas mataqaanaa ma suurtagelayso. Laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaa wuxuu sameeyey fursad kale ayuu noo baneeyay. Ilaahay maba jirtaba wadda hadduu kaa soo xir, waddo kalea kuu furmaysaa no. Nin Ibnu Qayim Allah ayaa wuxuu leeyahay oo haddii waddo xiran waddo kalea ku furmaysa uu leeyahay, maadaama alajalu baaqiyan kaana risqu aatiyan buu ku dhaha. Wuxuu leeyahay ilaa ninka ajashiisa ay sii jirto cuntadiis way imaanaysaa, saasuu dhaha, mogtahay. Marka haddii aad inaad noolaato, cumrigaa inaad noolaato laguu diiday, Ilaahay fursad kale ayuu ku siiyey aad ku noolaan karto, waad noolaanaysaa. Waad dhimitay, camalkaaga wuu kuu socdaa, ajarka wuu kuu socdaa, cibaadada wuu kuu socdaa. Marka Rasuulka sal Alla alay slam asoo ka sheekayna cumrigaa in lagu dheereeyo sababaha keenayo, wuxuu leeyahay saddex shay buu Rasuulka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka bani aadamka hadduu dhinto, wuxuu leeyahay camalkiisa wuu istaagaa, waa go'a. Maalintii asaga dhintay wixii ka dambeeyey mataqaan camal ma jiraayo ilaa saddex mooyaane. Sadaqa jaariya. Haddaad samaysay sadaqa jaariya, adduunyada intaad joogtay waxaad samaysay istismaar, investment aad samaysay, way kuu soconaysaa. Marka cumrigaa adoo sii jiray kamid tahay, cumrigaa wuu kuu sii jiraa. Waa dhimatay, camalkii wanaagsan baa kuu socdaa, cibaadadaa kuu socotaa. Soo ma arkaysid? Anaka sadaqada jaariyada mataqaana waxaan u naqaanaa masaajid la dhisa keligiisa oo ceel la qoda keligiisa, way badan tahay. Waxaa ka mid aniga waxaan u arkaa mataqaana sadaqadaas waxay noqon kartaa macnawi noqon kartaa, mid maadin way noqon kartaa. Had maalan oo sida badan mataqaana aan galno dowlad oo kale, dowlad in la dhisaayo, dowladda mu'asasay ka kooban tahay, intaas hay'adooyinay ka kooban tahay. Haddii aad qeyb ka naqato dowlad wanaagsan, cadaalad ka shaqaynaysa, khayr ka shaqaynaysa, qeyb ka naqato oo dhisto, ilaa dowladdaas oo jirto sadaqa jaariyaad ku leedahay, because wasaaradda caafimaadkay bixinaysaa, dadka muslimiintaasay caawinaysaa, ajaraa kuu socdo. Wasaaradda waxbarashada ayaa wax ka dhistay. Waxaad dhici kartaa agaasim inaad meel ka naqatid oo marka adigii mataqaanaa dadkii meesha ka shaqaynaya aad bartid cadaaladda, runta.
Oo laalush waxaasaa bartay, waa dhimatay, dadkaas ilaa ay dadkii sii barayaan ajaraa kuu socda. Sadaqada jaariyada waa, sheekh. Marka waa taas fursadda labaad waaye qofka mataqaana noolaan karo. Marka sadaqadan jaariyada, sadaqada laba qisaan ku arkay intaan Maraykanka joogo, sadaqada muhiimadeeda. Sadaqa jaariya waa howl kale, sadaqadan caadiga ah. Maalma waxaa dhacday intii Ramadaankan lagu jiray, qofa waxaan ku dhahay, qofa Afrika wuxuu iga dhahay dugso oo ka dumay oo markaa in la dayactiri rabo buu isoo wacay. Markaan $300 bay ahayd lacagta. Marka waad ogsoontihiin $300 haddii nin oo Ramadaanka duruuf iyo biilil baa jiraan, ma ogtahay? Marka dadaa hoos ka xariiqay, hebel hebel 20 20 ku qor oo kale, no. Ninkii ugu horreey u sheegay 300-dii isiiyey, no, ninkii ugu horreeyey. Marka wuxuu ugu dhahay, ninkeen halkaasa tagayna waan kuusoo qaadaa. Anagoo meeshii markaan tagnay, nin hal sana lacagtii uu ka haystay buu u keenay, 300-dii u keenay, wuu ka qaaday, aan u isiyey. Soo ma arkaysid? Marka waa sadaqada cajiib. Soomaalida hore waxay dhahayaan, nin sadaqa bixinaya ma dhimanayo kulaha, asoo sadaqa saa u bixinaya gacanta ku haya, nin dhintay lama hayo bay ku leeyihiin. Marka sadaqada qiimad ay leedahay ka mid tahay, no. Mid kale waxaa dhacday, maalinaha gabar ay soo waaday, mogtay, Afrika. Markaasaa waxay ugu dhahday, waa qalanjibin rabaa, $20 iisoo dhib. Markaan $50 aan waday inaa biilka oo telefoonka iskaga bixiyo baan rabay, waan siiyey, 50-kii baan siiyey. Meeshii telefoonada lagu bixinayaan tagay, waa lagaa bixiyey baa la dhahay. Bishaas waa laiga bixiyey, ninkii iga bixiyey lama garanayo. Marka sadaqada cajiib waaye. Haddii aragtaan sadaqada, marka haddii jaabka waxa ku jiro, waxa ku darsan karta ku darsan, jamaa. Marka sadaqa jaariya waxyaaba cumrigaada ku dheeraanaya ee ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid cumrigaa ku dheeraanaya. Cumriga marka adiga saa umalinaysa maaha inaad taagnaanaysa maaha, laakiin cumrigaa adoo joogo oo kale camalaa kuusoo camal wanaagsan. Soo ma arkaysid? Cilmu yuntafa buu rasuulku leeyahay sala Allah. Cilmiga asaga mataqaan dadaa cilmigii bartay, mataqaana cilmigii baa la faafinaya, asagana cumrigaa kuu dheeraaday. Waa jamaa, cumrigaa kuu dheeraaday. Soo ma arkaysid? Oo waladin saalihin yadcuu lahu, intaasaan ugu socday. Walad wanaagsan haddii adduunkan ugu tagto, canugaaga wanaagsan. Waladka waxaa lagu xiray saalix. Marka walad saalixa ka tagtay, waladkaas saalixa isagana mataqaanaa camalkaas samaynayo adoo nool oo kale waay. Marka waladkaas saalix, marka maadaama mawduucan ku saabsan yahay, muhiim jiddan, because adig mataqaana waad dhimanaysaa. Markaad dhimatay, caruurtaada aad dhashay, kuwa awowayaasha aa u naqad u tahay, ma diintaanay kusii jiri doonaan mise waa gaaloobayaan? Inaad ka fikirtaa la rabaa, jamaaca, inaad ka fikirtid. Waqtiga waa soo dhammaanaya, maalin kas maalin kas waa isoo guraya, maalin kas aakhira u dhawaanaysaa. Marka maalma aad joogto maxaad ka tegaysaa? Maxaa mataqaanaa kuu soconaa? Marka waa kaas. Marka walada saalix maadaama uu tahay mawduuca, marka muhiim jiddan jiddan weeyaan. Markan fiire, marka mawduucaas saas ayuu muhiim u yahay inaan ka hadalno. Haddaan soo galno qaladaadkan cunugan galay, aabihiis inuu mas-uuliyadda qaadayo. Horta fiir, waxaa ogaanaysa cunugan waa la dhalay asoo beri ah, beri baraa'ata dhi'bi min waladi Yacquub bay ku dhahayaan, no. Nabi Yuusuf, ma ogtahay, gaaladii dadkii waxay dhaheen waraabaa cunay, ma ogtahay? Marka waxaa leeyahay wara nin kasta marka beri iska yahay, nadiif iska yahay, waxaa leeyahay ninkan wuxuu beri u yahay sidii waraabigii ama yeydii lagu sheegay Yuusuf inuu cunay, soo beri u ahaa buu iskaga yahay. Cunugan wuu dhashtay asoo beri iska ah. Waxaa arkaysa cunug biya u keenaysa, ma ogtahay, aag bi ku jir, afkiisa hoos u aadiya inuu cabown rabaano. Marka waxaa lagu dhahaa baraa'atu tifli baa la dhahaa, no. Weelkii markii loo keeno, saas maa loo qabsadaa? Saasaa loo qabsadaa? Saas u qabsadaa asagno, inuu caboon wuu rabaa. Marka iska bari way bari. Soo markaysad, Ilaahayna wuxuu leeyahay, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay mataqaana alooshiin hooyadin idinka soo saaray idinkoo laa taclamuuna shay-an. Waa nakir weeyaan. Waxaad ogsoon tihiin wax adduunyo ku saabsan, wax aakhiro ku saabsan, waxaad ogsoon tihiin lama arko. Waxa idin dhibaayo, waxa idin anfaayo ma garanaysiin. Laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey ninkaas saas eh aalooyinkii wax lagu baranaayo. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalafida. Marka maqalkana waa aalo wax lagu maqlasa, basarkan kii wax lagu arkaayo waaye, qalbigan kii lagu qabsanayo waaye, no. Indhaha ku arkaysaa, dhigaha ku maqlaysaa, qalbigan waad ku keedaysanaysaa. Soo ma arkaysid? Marka anigu saas waa la dhalay. Marka inuu wax bartaa, jamaaca, inuu wax barto waaye. Yaa macallin u naqanaya ninka? Lian talmiidka macallin u baahan yahay. Macallinka ugu horeeyo indhihiis ku dhacayaan aabi hooyo weeyaan. Aabi hooy, aabbaha mataqaana iyo hooyada waxay barayaan baaba, baaba baa la baraa, maama, biyo. Maalinkaas wuu buro, dhigahu kaa qaadinaa, dhigaha wuu ka guraa. Sidoo kalena indhaha wuxuu sameynaa mataqaana ficiladaada waxaa samaynayso. Markaasuu saas u aruurinaa. 2 sano gurigu kuu fadhiyaa, dad kale adduunyadaas joogaan oo la socdo ma laha, wuu keedina. Alcilmu fi waxaa la fi sigari ka naqshi alxajar. Marka saas u koobaa. Hadhow mataqaana wixii aad bartay, hataa mustaqbalka waxaa dhacdaa mataqaana haddii nin kale imaado oo dhow wax baan ku bara, wuxuu leeyahay aabey muxuu igu bara way aniga.
Aabbahay ibarlaaba gabar haddanaad arkaayo laba qofood wadooda idaacada la fadhiyaa, mogtahay? War waxaa la adiga saasaa tahay, waxaan beentaa waay, aabbahayba nama barin bay ku leedahay. Marka aabbaha iyo hooyada ninkan wuxuu u haystaa waxyaaba adduunka dhan. Markii la dili wiilku wuxuu ku dhaha hooyadii aan kugu soo toosina, hooyadii aan kugu diraa. Wuxuu u haysta hooyadii adduunka inay burburin karto, no? Aabbihiis wuxuu u sheegay, wuxuu u leeyahay wax ka dambeeyba mana. Aabbaha wixii wanaag waaye dhaho wanaag waaye, aabbaha xumaan waaye wixii dhaho waa xumaan. Caalamkana mataqaana meeshuu ka arkaa, no? Marka anugan waxbarashadii ugu horreysay adaa bilaabatay. Hataa dowladaha qaarkooda, hataa Jabaan la sheegaa, Jabaan hataa ma ogola lagu leeyahay gurigooda shaqaale inay keenaan, no? Leanna waxaa la diidan yahay cunugan waxbarashadiisa inay nin kale wax ku darsado, leanna waxay rabaan cunugan ay dhaleen Jabaan inay ka dhigaan ama noocaas. Markaasaa guriga hataa booyas lama keeno, shaqaale lama keeno ajaariyad ah. Annagana $50 gabadh markii hashina gabadhay keensanaysaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa mataqaan magaalada kasoo qabsatay, waxba ma oga. Waxaa laga yaabaa cunugaaga adaa ugu tagaysa, markaasi wax ka bedelaysa. Marka waxaa la rabaa cunugan inaadan fursad kale u siinin adiga inaa adiga la inaad barto. Wa jacala lakum asamca walabsaara walafida. Marka sheekada markay saas tahay, saasay u saxsan tahay. Mar mar waxaa dhacdaa, fiiriya hadda, laakiin markii teknolojiyadii imaaday arrintii meesha way ka baxday. Aabbi iyo hooyadii doorkooda meesha wuu ka baxay. Maxaa dhacda mataqaana? Cunuga markii la dhalo oo sariirtii isbitaalka markii saa loo dhigo, hooyadii sawiray ka qaadaysaa, TikTok aa soo dhigaysaa, telefoon way qabsanaysaa. Cunug yaraa ii dhashtay, no? Cunugii marka bahalkii afka loo gelinaa, markii xoogaa soo koran waxaa loo sameynaa oo YouTube aa loo sameynaa, YouTube iska fiirsanaa. Markuu soo weynaado game loo sameynaa. Ninkan caalamkan lama socdno, hooyadiis waxay barta lama arko, aabihiis adduunkaas. Hooyadina mataqaan telefoon ku jirtaa, aabbahan uu iska mashquulsan yahay. Soo markaysid marka halkan fiiri. Markan haddii cunugan qaldanaado, annagaa soo bilaawna, laan annagaa wax barnay. Marka annagaa mataqaanaa oo nagu daysanooyaan, koobiyeynoyaa waxaan mataqaana isa sameynaya qaladaadka. Marka qayb annagaa ku leenahay. Haddii mataqaana anuga saas aan dhahnayn, teknolojiyada aan u dhaafnayna, qalad anaga iska leenahay. Maxaa annagaa nalaga rabay inaan barno, caalamkaas u dhaafnay. Qaarkood wallahi hooyooyin qaarkood iyo aabayaasha qaarkood carruurtooda maalinta dhaleena ugu dambeysay warba kama hayaanba, no? Caanahaasay siinayaan qaar, hataa caana ma siiyaan, wallahi caana ma siiyaan qaar hataa. Oo cunug markii la dhalo asoo boorso lagu wada, markii daycare la geeyo, naagtaas waa iska dhashay leyno, waa iska dhashay. Markaasaa mataqaanaa waa loo korina, loo korina, waan loo soo baraa, hadhow gurigaa loo keenaa. Marka taas sidaas inaa ula socotaan weeyaan, soo markaysid. Marka waa meesha ugu horreyso qaldaadka mataqaana kasoo bilaabanayo, because cunuga anaa ka wax barnay, anaga wax barnay baa mataqaana haddana asagana mataqaana kasoo maahooyaa. Aayad Qur'aan kalaa jirta idan waxay dhahaysaa: bal qaaluu inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Waa gaalada laga hadlaya, gaalada. Marka waxaa laga wadaa carruurta inay kugu daysanayaan. Hadda anaga nafteeda waan sameynaa, sheekh, aabbeeyaa saas sameey, hooyaday wallahi saasay dhihi jirtay, ayeeyaday. Marka waxay leeyihin dadkan aabbayaashan iyo hooyooyinkaynu anaga mataqaanaa waxaan kusoo gaarnay igoo diin haystan. Wajadnaa aabaana calaa umma, aabbe iyo hooyadan waxaan helnay bele igoo diin ku taagan, diintoodaana raacaynaa. Marka waa kaas carruurteena mataqaanaa anaga ayayna koobiyeynooyaan anag. Man shaaba aba famaa dalam bay dhahaan naxwada meesha marka la joogo iyo carabiga. Marka ninka aabihiisa u shabahana maxaa dhibaata ku jiraa? Marka anugan adiga ayuu ku mathalo jamaa, soo markaysid. Taasna mataqaana waa aayad Qur'aan kale weeyaan. Aayad kale: wakadalika ma arsala min qablika fii qaryatin min ilaa qaala mutrafuha inaa wajadna. Gaaladaas laga sheekeynaya, laakiin adiga mataqana waxaa kasoo qaadan kartaa anugaaga mataqaana adoo dhow ku koobiyeyna, hadalkaada koobiyeyna, ficilkaada koobiyeynaya, dhaqankaada koobiyeynaya. Marka taasna saas inaa ula socotaan weeyaan. Axaadiis aan u imaanin, axaadiis idin caddaynayso inuu mataqana anugaa inuu adigii meesha taagan oo yahay qaladaadkaaga. Xadiis waxaa jiray rasuulka sal alla slam wuxuu leeyahay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Canug ma jiro la dhalaayo baa rasuulku leeyahay sala alla slam ilaa waxaa lagu dhalaa diinta, because inuu diinta alfitra lagu wado waxaad ku garanaysaa rasuulku wuxuu leeyahay aabbihiis iyo hooyadiis yuhuuda ka dhigayaan ama karistaan ka dhigayaan ama juus ka dhigayaan. Marka anugan iska daacad waaye, nadiif waaye. Anagaad fiir inaan muslim naqano, muslim naqano, aabayaasha inaan kasoo dhaxalnaysa. Anaga mataqaana dhaxalkan baa igaan kasoo gaarnay. Anaga wixii rabnaa wixii kale oo baan ku dardarsanay, laakiin mataqaana anaga igaan kasoo gaarnay. Marka waxaa lagu leeyahay anuga aabihiis hooyadiis ayaa yahuud ka dhigaaya iyo nasaare ka dhigaya iyo majuus ka dhigayaan. Marka anugan maxaa lagu haystaa? Asigoo muslim iska dhashtay, asoo iska toosan aan waxba ka qaldanayn, dimbe aan lahayn, iska nadiif ah ayuu dhashtay. Marka anaga mataqaana qaladaadkan wax kale. Xadiidka markii dambe Abu Hurayra wuxuu dhahaa mataqaanaa, wuxuu leeyahay: fitrat Allahi alatii fatara annaas calayha laa tabdiil likhalqi illah. Marka saas weeyaan. Marka xadiidka asna wuxuu caddaynayaa mataqaana canuga qaladaadkiisa anaga inaan mataqaanaa qeyb ku leenahay bilowgaba. Marka hadhow haddii weynaadan wixii anaga kusoo korinay baa meesha mataqaanaa ku yaalo. Xadiid kale wuxuu dhahaa mataqaana ase rasuulka: rufica alqalam an halaatha, saddex qofood qalanka waa laga rafciyey, waxba looma haysto.
Sabigaa ku jiro sabiga. Haddii qalanka laga rafciyey iyo mukalaf aan ahayna, macnaheeda ma inaan dembe galayn. Cunugaa mataqaana wuu baha, baabuur dhagax ku dhufunaa, dhagax ku dhufunaa, cunugaa lama dhahayo, adaa lagu soo qabanaa, no. Had cunuga qalad yar markuu gala markana waa lagu yeera, waxaa leeyahay: "Maxamed, cunugaaga maanta iskuulkii mataqaanaa waxaasuu ka sameeyey." Soo markaysid markan tanna waa mas-uuliyad kala caddaynayso inuu mataqaanaa waa ninkan tarbiyadiisa iyo hagaagiisa. Iyadana mataqaana waa xadiid kale weeyaan, rufica alqalam an thalaatha. Marka waxaa ku jira ninka sabiga ilaa waqtigaan gaarayo. Xadiid kalaa jiro asan rasuulka sala alla alay slam oo leeyahay, xadiidka Cabdullahi bin Cumar inuu weriya umalayna: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uul an raciyati." Ninkaas idinka mid ah waxaa wuxuu yahay raaci. Raaci waa ninka hoolaha raaci amalno hataa raacigan, laakiin hadda mataqana waxaa laga wadaa oo nin oo hool loo dhiibay oo ka shaqaynaya. Wa kullukum mas'uulun can raciyati. Markaas waxaa laga sheekeynaya imaamka laga soo balay, imaamku waa raacin waaye, waa la su'aalaa mas'uuliyadiisa. Rajulku waa raaci waaye, ehelkiisa mas'uul raaci ka yahay, waa la su'aalaya raaciyadiisa. Gabadh soo kale. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa, fiiri, gabadhan iyo ninkan waa hooshaan ay caruurtan ayay raaci ka yihiin. Marka maxaa dhacdaa mataqaanaa? Haddii aad geel labadiina adiga taa ninkan geel hoolahan caruurtaan la idin raacay, caruurtaan la idin raacay. Haddii ka waran labadii qof hoolahan lagu daray, haddii iyaga isku mashquulaan ka waran, iyaga isku mashquulaan, ul isku bilaabaan, markii hoolaha irid looga feeday, haddii iyaga isku bilaabaan ka waran, hoolaha meesh may u joogayaan? Hoolaha saddex shay samaynayaan, no? Inay hoolo dad oo beer inay galaan oo fasaadiyaan way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa ayaga naftooda inuu waraabo cuno waa dhici kartaa, inay mataqaan laxadana waa dhici kartaa. Soo ma arkaysid? Marka aabbahan iyo hooyadan waa waxay yihiin waa raaciyaal waaye. Marka waxaa laga rabaa wixii loo dirstay inay ilaaliyaan. Qiyaam maalinteedana waa la su'aalaa. Haddii iyaga isku mashquulaan ay ul isku bilaabaan, ma arkano, hoolihii qaarna mataqaana beeray galayaan, badar dad bay cunayaan, qaar ka mid ah hoolaha waraabo ayaa cunaa, qaar ka mid ah dadkay dhibaato u geysanayaan. Mano hadda caruurtan oo magaalada gashay, mukhadaraadka ku biirtay, waa kuwii oo dhumay wayno, because aabihii hooyadii markay isku mashquuleen, ayagana mataqaanaa masas baa gacanta u gala. Sidoo kale mataqaanaa kuwa mataqaana dhibaato dadku ku hayaanne waa iyagana sidoo kale hoolihii mataqaanaa markii dadkii ay ka mashquuleen bilaay bay sameeyeen, qaarna waraabaa cunay. Soo ma arkaysid? Kullukum raacin wa kullukum mas'uul an raciyati. Marka xadiidka asana daliil kale weeyaan inuu mas'uuliyadda mataqaana aabbaha iyo waxaa kale ogaanaysa. Marka taas intaas adiladaas waa adila naqli weeyaan oo min alqur'aani wasunna. Aan caqliga u imaano, caqliga waxyaaba logic ah. Hadda waxaa arkaysa, waxaa lagu leeyahay cunug oo alif guriga alif ka soo baxay, gurigaas alif, alif waa meel guri Maxamed gurigiisaan ka wadaano, Maxamedka aad taqaanaan maa, laakiin oo lagu leeyahay oo wiilkaas guriga alif ka soo baxay wuu dhib badan yahay, wiilkaas guriga ba ka soo baxayna wuu kasii daran yahay, wiilka guriga oo jiimna wuu ka dhib badan yahay bano, waa dhib badan yahay ilmahan. Laakiin guriga daal unuga ka soo baxay wuu fiican yahay, guriga ha wiil ka soo baxay wuu fiican yahay, guriga waaw wiil ka soo wuu fiican yahay. Waa saddex community waddankeena Maraykan u fiirsay, saddex community magacooda inaan sheego ma rabano. Ninka macalinka community-ka oo macalinka ka yahay caruurtaas hadduu macallin u naado, gacantuu ka taagaa ar kuwaas wuu naca. Haddii bus driver oo yahay community-kaas oo bus driver u naqdo, cadaabaa ku jirno. Marka caruurta markaa fiiriso, waxay ka imaadeen isku hal oo markii laga sheekeynaya mogta waxaa la fiirinaya waxyaaba ta'siir ku yeelaya dhaqaala ahaan. Labadan family isku dhaqaalo waaye, no? Waxaa laga yaabaa lacagta ay soo galayso oo inay isku dhowdahay income-kooda. Alif guriga ninka alif guriga alif ka imaanaya iyo guriga oo ha ninka ka imaanaya, income-kooda waa isku mid. Markii loo fiir arrimaha soo oo mataqaana society ahaanna, waa isku society ay kasoo jeedaan haddii rabaan. Haddii laga fiiriyo dhinaca meesha ay degan yihiin nafteeda, meesha la degan yihiin nafteeda crime qeyba ka yahay mogtahay. Haddii la fiiriyeen isku meel ay degan yihiin, laakiin cunugan dadkoo dhan way ku raaxaysanayaan markay arkaan. Kanna mataqaana waa qaatibilahi laga taagan yahay. Markaan u fiiriyay markaa farqiga maxaa ka dhigay kanna inuu saan u dhib badnaado, kan markaan waxaan dareemay kanna aabihiisa mathalooyaa, kanna hooyadiisa mathalooyaa. Kan dhib badan family fiican buu ka imaaday, kan dhib badanna family dhib badan buu ka imaaday. Because maxaa dhacay? Marka waad garanaysaa. Hataa waxaan arkay, fiiriya, hadda alif guriga alif ninka laga soo saaray haddii meel oo ha ay ku badanta la geeyo, wuu isbedelaa. Because mataqaan akhlaaqdooda markii 90% ay yihiin dadka ha ka imaaday, haddii 90% ay noqdaan, ninka alif ta'thiir bay ku sameynayaan. Waxaa arkaysa soo ku dhahay "Thank you, macallin," soo ku dhahay arkaysa, because dadkan wuu iskala qabsanaa maalin intuu ku jirjiro. Laakiin ninka ha haddii lasoo qaado, kuwan alif lagu dhex daran, balaayadaasa ku dhacaysa.
Hadhow asagoo aflagaad iyo f word iyo wixii asoo isticmaalay arkaysaa. Marka taasna waa nooc. Marka u fiirisid, dhaqaalaha may kala bedelan yihiin dadkan, income-kooda isku mid waaye. He isku community ahaan ka waran, war isku community ay ka imaadeen kuwan, isku meel may degan yihiin? Yes, sida ay wada degan yihiin dhammaantood. Laakiin wuu fiican yahay kan maxaa dhahay markan family kuwayno dadkan waxay ka imaadeen family barakaysan oo qaboob ee muxtaramiin ah, kuwaana kuwa madaxa ku soconayaan ka imaadeen, no. Markaan saan u arkayo, laakiin idinka naftiina waa idin banaan tahay, jamaa. Marka waxaan leeyahay, maxaa farqiga keenay? Waxaa waaye waxaa mataqaanaa familkaas say u kala bedelan yihiin familka le waayno. Waxaa kaloo jirtaa mataqaanaa, waxaa kaloo jirtaa mahmaha Soomaaliya jirto. Mahmaha Soomaalida mataqaanaa adillo waa iyo nafteeda mataqaanaa. Dadkii hore waxbay soo tajribeeyeen. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, anaga waxaan dhihi jirnay, anaga wadankii aan ku noolayn oo lahja khaasa jirta, waxay ku leeyihiin jiil oo ariir doore iltaankii caadiyo oo kale, no. Waxay ka wadaa mataqaanaa, waa waxay ka wadaa mataqaanaa, waa gabar waa hooyadeed oo kale waaye. Haddii gabadhan ay fiican tahay, hooyadeedana way fiican tahay, no. Gabar fiican haddaa aragtid, hooyo fiican bay ka imaatay. Soo ma arkaysid? Markan kuwan ku dhibaayo, aabbood iyo hooyadooda dhibaatadaas ay leeyihiin. Haddii gabar fiican aragtidna, family fiican. Marka waxay ku leeyihiin gabar waa hooyadeed. Marka aabbahan waa kusoo galaa, no, aabbahan waa soo galaa. Mid kale waxay ku dhahayaan mataqaana, waxay ku dhahayaan geela kulaha geela hore socodkiisa ee geelka dambe socod maxmaad inaan ku ciyaaraa laga yaabaa, no. Laakiin waxaa lagu wadaa mataqaana geela hore saanqaadkiisa, geela dambe saanqaadkiisa uu leeyahay. Xaafadaas wixii ka jiro, aabbaha iyo hooyada, caruurta wixii samaynaya, caruurtaana samaynaya, no. Waa mahmaha Soomaali waa, jamaa, inaa saa u qaadataan weeyaan. Waxaa kaloo ay ku dhahayaan Soomaalida, waxay ku leeyihiin hilib fiican baa maraq fiican dhalaa. Soo markaysid hadduu mataqaanaa hilibkan marka horeba hoolo weed laga keenay iyo mataqaanaa waxyaabo oo noocaasa, maraq fiican ka sugumaysid. Markaan waxaan wanaagsan family fiican bay ka imaad. Waxaa mataqaanaa waa iyadana ana waa idin sheegay mataqaanaa, anaga waan dadaalay. Marka waxaan soo arkay baan idin sheegaya, soo markaysid. Marka waa intaas ahayd muqadamada maanta. Maalmaha soo socdana waxaan galaynaa qaladaadkii oo hal hal ah. Marka haddii Sheekh Qardaa wax ku darsanaya iyo doctoorka ya, baarakum Allah fiikum. Marka insha Allah waa noo xiran yahay.